Ciidanka ka hortagga argagixisada ee dalka ammaankiisa haya waa nimankii u galay jidgooyada, 10 ku dilay, maydkii cagaha madaxda ka saaray, 17na ku dhaawacay. Shalay markii nimankaa la aasayey, weedhii aani baan ku celinayaa oo taagnaanayaa oo dhammaanteen waajib nago ah. Weedhaasi maxay ahayd? Dadkaa qaranka u dhintay ee qaranka daafacayey, ninka dilay ee u badheedhay, waajibkiisu waxa weeye inaynu marinno qisaasta diinta islaamku u qortay. 17ka dhaawacina waa la mid. Xisbiga Kulmiya markii uu ku guulaystay 17kii wuxuu ahaa xisbigii dafiray ee yidhi 80 cod laygama reybin. Hoggaanka Waddani ee yidhi dad dhintay baa codeeyey, ee bisha la baryaayey, ee sheekh iyo shariifka isugu tegey, ee la baryaayey waa lagaa badiyo rumayso ee diiday, waa kii buurta Gacan Libaax fuulay. Inaanu Somaliland hoggaan dan ka lahayn waxaa xaqiiqo ka ah markiisa ay isugu tageen baasha buurta Gacan Libaax, shirkooda markii ay soo gabagabeeyeen, isaga oo jooga guddoomiyaha iminkana musharaxa ah Waddani, waa ninkii yidhi laga hayo go'aankuu soo saaray Somaliland shacabka ku nool intooda badan oo weliba uu dadku Kulmiya u tirinayee ah, oo haddii la eego codka Somaliland kuwa ugu badan ee qaadi kara 60% kuwa ah, waa ninka yidhi yaanay imanin dadka caynkaasi ee soo saaray isaga iyo madax dhaqameedkiisa. Hoggaanka Waddani waa xisbiga qura ee intii xisbi jiray Somaliland ilaa 60kii waa ninka qurahee ku dhiiraday ee xisbigiisa u bixiyey magac qabiil, ee taliyayaashii dadka go'aanka ka gaadhaya ka dhigay cuqaashiisa qaarkood intii diiday mooye intii oggolaatay sumad reer u yeeshay ku dhaatay ee weliba ku hawlgalay. Ma xisbi qabiil qurihi sheeganayaabaa qaranka Somaliland cod siinaya meelay joogaanba oo qarannimo doonaya miyaa la siin karaa? Kuwa ka yeelana way ku qaldanaayeen. Waxyaalaha dib u dhacay waaye xisbiga Waddani hoggaankiisu foodkii baarlamaanka markii la galay wuxuu xadhigga u xidhay in uu u dhiibo oo ninka saddexaad ka dhigo ninka yidhi eed wada dhegaysateen weligay maan aaminsanayn mana aaminsanay Somaliland dantaydaan ku kacsanayay. Waa guddoomiyihii wakiilada xisbiga Waddanimanka u soo saaray ee arrin adduun geliyey ee sidaa ku ogaa qaranka Somaliland. Taasi way cad tahay. Ta saddexaad oo maandhaweytana igu qoonsadeen, dee xaqa Ilaahay baa gafro lagama leexleexdo. Qofka qurgooya ee kibir ku gooya ee meydka si xun ula dhaqmaa, dee aakhiro iyo ifkana wuxuu leeyahay in qisaastiisa maryano, aakhirana Ilaahay uu ka jaaysiinaya. 13kii August buurta Gacan Libaax guuto ciidan amniga oo socota, ciidankii xisbiga Waddani uu geeyey madaxdiisu oo marag madoona, waa kii ku dhiiriyey inay laayaan oo jidgooyo u galaan ciidanka qaranka ee booliiska, weliba ciidanka ka hortagga argagixisada ee dalka ammaankiisa haya. Waa nimankii u galay jidgooyada, 10 ku dilay, maydkii cagaha madaxda ka saaray, 17na ku dhaawacay. Shalay markii nimankaa la aasayey, weedhii aani baan ku celinayaa oo taagnaanayaa oo dhammaanteen waajib nago ah. Weedhaasi maxay ahayd? Dadkaa qaranka u dhintay ee qaranka daafacayey, ninka dilay ee u badheedhay, waajibkiisu waxa weeye inaynu marinno qisaasta diinta islaamku u qortay. 17ka dhaawacina waa la mid. Waddani wuu og yahay inaanay odayaal ka soconaynin ciidanka qaranka ee la laayay. Haddii askari walba xabad lagu dhufto oo la idhaahdo reer baan bixinaya magtiisa, ciidan noo jiri maayo, nabadgelya noo jiri mayso, cadowna iska ilaalin kara maayo. Askarigu qarankoo dhan buu ka dhintay, reer kamuu dhiman. Ninka askariga ama ciidanka dalka daafacaya ee aynu ku seexanna habeenkii, een iyagu seexan, ee dhaxanta ka seexan, ee carruurtoodu dayacan tahay, ee xaaskoodu ay dayacan yihiin, ood wada og tihiin, oo naftooda taa ugu horayneed adigu raaxaysato, ninka toogtay mag reer kala qaadan maayo. Haddaan ku celinaya, weligeena ka aqbali maayo. Qaranka Soomaaliya hadda waa inuu ka aqbalo waxaa.
Odayaal reer baa la odayaashaasi howlo badan bay qaranka u qabteen, ay la barbarinayaan. Waa kuwii intay keenaan sharciga isaan wadana laga yeelay halkooda ii joogaan. May odhanin hoggaanka wadaniyow dadka ciidamada shiraaca intaad u gashaa shirqool ku laaya oo madaxa kaga tunta qaranka, may odhan. Taasi waxay sheegaysay inay gacan la lahaayeen cadowgii ku soo duulay dalka ee dagaalkii weynaa dhaawac naga soo gaadhay 25-kii iyo 13-kii. Maxaa udhexeeya? Soo 12 cisho maaha, meela tala wada socon tahay. Ma waxay naga dhaadhicinayaan reerba inamada lahaayoo ilaayay? Waar arrintaasi waa arrin qaran oo diintu ina farayso oo distoorku ina faraayo oo dadnimadu ina farayso oo inay Somaliland qaran noqoto idinka aayaha u aya ay sii jirta la gaadho. Waa arrin aanay aqbalayn. Dembiilaha ciidanka qaranka ka galay dembi waa dembiile, haddii kale waa cadow. Wax u dhexeeya ma jiraan labadaa. Arrintaa intaasaa ka eg. Waxaan uga gudbayaa maanta maxaa nala gudboon. Waxay nala gudboon intaa laydin sheegay codkiina maalintaa inaynu ku hubsanno. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqayaa.